Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee uu dalku marayo, iyagoo uu sheegay in wakhti xaadirkan ay nagu soo food leedahay doorasho ka qabsoomi doonta dalka, iyagoo saddexda xisbi qaranna ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo anshaxa u yaala dalka. Mas-uuliyiinta guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyagoo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Uu nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaan wanaagga isfari weyno oo xumaatada iska reebi weyno, cuqubada way nagu wada dhacaysa. Marka annagu maadaamaanu dad dhexdhexaada nahay, culimo dhexdhexaadaynu nahay, waxaan u soo jeedinaynaa saddexda xisbi ee tartamaya ee dalka u soo socdo, ay doonaya inay dalka maamulaan, waxaan idinka codsan lahayn inaad noqotaan dad mithaaliya oo lagu daydo inaad noqotaan markaad hadlaysaan, markaad wax jeedinaysaan, markaad ummadda wax faraysaan, markaad ummadda wax ka doonaysaan, markaad ummadda wax u tilmaamaysaan, waa inay kaa muuqataa akhlaaqda iyo diinta suban, waa inay kaa muuqataa. Waxaan codsanaynaa, iyadoo Ilaahay laga cabsanayo oo la dhowrayo diinta iyo diinteenna suuban, sharcigeenna wanaagsan iyo akhlaaqda suuban uuna amray, in aflagaadada in la joojiyo, cayda iyo aflagaadada.
Waxaan lagu yiqiin, walaalayaal, haddaynu doorashada ka hadalno, si wanaagsan baa maaragtay adduunku inoola socday anshaxeenna iyo waxqabashadeenna iyo doorashadeenna. Meelaha qura ee adduunku aada iyo aada inoogu ammaano, gaal iyo islaamba, ayay ka mid tahay. Tii iyada ahayd inaynu maanta wax ka bedelo inooma taallo, inaynu sii casriyeynaaba inoo taalla, oo sii wanaajino oo sii qurxinaabaa inoo taalla. Dadweynaha waa la socotaan, walaalayaal. Haddaynu ka hadallo dadweynaha Somaliland, waa dad aada iyo aada u fiican, waa dad wixii la yidhaahdaba raaco oo rumaysta, waa dad dhegaysta cidda u madaxda ah, waa dad ilaashanaya dalkooda iyo danahooda.
Anshaxa inaan la ilaaliyo waa muhim weeyaan. Waxa weeyaan haddii la isqabyaaladeeyo oo qabyaalad laga hadlo, waxa weeye anshaxii waxbuu noqonayaa. Qabyaaladana markaynu soo eegno, mid xad ku joogsata maaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay: dacuuhaa, iskaga taga shayga cunsuriyada iyo qabyaalada, iskaga taga, fa innahaa muntina, waa waxaan waxba tarayn oo uraysa eh, iskaga taga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.